Waa idin salaamay, daawadayaal. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii saadaalinta wiigii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay. Mar kalean kulmi doonaa. Haye asxaabta, maxaa leedihin? Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Last week of the season. Yeah, seasonka waa dheeraa.
Seasonka waa dheeraa iyo shan boqol foorada lagu soo gabagabay rabo.
Ma dhaceyso, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Commentiyada akhriya, dhiirigelinaa ka hele. Ma dhaceyso.
Shamaha waa noogu jiraa, waa noogu jiraa, waa noogu jiraa.
Adeere,
Ka wareegaan ku leeyahay ninkan geed.
Atixiyaadkiina ku dhuuso ma rabo. So last four macquul maan seasonkan dhan formally saaran.
Ay, hadda waxaa taagan tahay marka.
Ta kaaga sii daran habiya macnaha islo uu heli rabo foorada ciil waay.
Weliba waxaa wuxuu mataqaanaa ilaa sanad dambe la gaaray, xitaa chance aad kusoo laabatay mehelaysid, macnaha waa kugu dambeysa.
See kugu bilaabatay, see kugu bilaabatay.
War hadda ma dhaceyso, iska dhaafay, waa is adkeena.
Waa botol garey rabtaa.
Maaragtay Tottenham oo kale.
Waa botol garey rabtaa.
Tottenham oo kale sidii Chelsea ku bilowday.
Ere Carabka iigu dhow asaa qoorta kusoo dhagaa saddex ii koreya.
Waxaan guda geli doonaa kulamada. Saa ognahay, waxaa waaye isbuucan hal maalin la wada ciyaaraya oo maalinta Axadda hal waqti la ciyaari doonaa. Halkan Ingiriiska 4-ka markay u tahay oo Soomaaliya u tahay 6da galabnimo. Ciyaaroo dhanba ciyaaro qaar halkan xataa live kama ahan. Kulanka ugu soo horeeya haddii aan ka bilaawno, maadaama wax isku waqti ay yihiin, waxay tahay Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Everton. Arsenal waxa waaye waxaa leeyahay kulamada ugu dambeeya horyaalka ee guul dareysatay waxaa ugu dambeysay 2005-tii, markaasoo Birmingham 2-1 kaga badisay, gool oo macnaha xilli dambe uu ka dhaliyay Emile Heskey ugu dambeysay. Intaa wixii ka dambeeyay last game of the season way badinaysay oo rikoorkooda waxaa leeyahay 31 kulan ciyaartay, 23 ay badisay. Waxa waaye shan kulan laga badiyey, laba kulanna barbaray gashay, oo marka waxa waaye macnaha Premier League oo dhan marka oo fiirisid. Marka Everton xaalad fiican ay ku jirtaa horyaalka hadda. Waxa waa kulamadii ugu dambeeyey Chelsea markay lixda ku dhufatay wixii ka dambeysay, shantii kulan ugu dambeysay afar waa ay badisay, hal kulan ay barbar gashay, hal kulan kaliyana gool laga dhelay. Kulanka barbarada ay gasho hal iyo hal, inta kale kaleesheedii qaadanayso. Xaaladooda aad u fiican tahay. Marka Shama, haddii aan kugu bilaabo, kulanka maxaa laga filin karaa? Arsenal rajo ma ka leedahay horyaalka weli mise kulankan baashaal uu yahay?
Wallahi horta rajada ay ka lahaan karto Arsenal kulankan iyo inay horyaal qaado waa iska maxaa la aad usii liidataa kulanka Tottenham kadib. Laakiin always footballka waxyaabo oo aan maxaa la lahaa aan horey loogu talagelin ka dhici jiray inay ka dhacaan oo laga yaabaa. Weli waxaan leeyahay hadda Arteta wuxuu balamiyey invisible teamkii oo nimankii waaweynaaye oo Arsenal legends wuu balamiyey, Arsene Wenger xataa Arsenal xataa wuu balamiyey.
20 sano duwaldawin.
Marka occasion oo fiican waaye ay kusoo aadi kartaa. Chance ma jiraa? Yes, chance wuu jiraa. Footballka waxaa markaa aragtid hadda West Ham oo kale oo shan lagu dhufanayo inaa xoogaa ka niyad jabtidaa laga yaabaa, laakiin dib haddaa u fiiriso ciyaartooyda ay haystaan oo kale, Kudus, Ward Prowse oo kale oo free kick-yada ku fiican, Antonio oo kale, Baw maxaa la Bowen oo kale oo seasonkan kacsanaay, marka dhexdooda fiican, ninkii dheeraa ii sheeg, maxaa la lahaa, Soucek. Marka saas u fiirisid individually, yes, bareejo waxaa la raadinaya hadda wax badis ma laga rabo moogtaa bareejo waa, laakiin markaa fiirisid Man City iyo formkeedii iyo sida easyga ay goolasha u concede gareynayaan West Ham, ciyaartan milnis ka dhigay. Laakiin aniga waxaa filaa in ciyaartan ay Arsenal badin doonto, garoonkeeday joogtaa. Waxa ay seasonka horene waa one better waay hadda oo seasonka hore ayadoo dhowr kulan ka dhiman yihiin ay City qaaday, laakiin seasonkan waa aragtay kulanka hadda markay ka badiyeen Tottenham iyo goolka labaad markay dhaliyeen ciyaartooyda Manchester City si u celebrate gareeyeen, celebrationkaasaa ka dareemi kartaa macnaha competitionka iyo Arsenal ay seasonkan ay kula jireen City, meeshaasaa ka dheehan kartaa inay ilaa
Walker oo kale wuxuu sheegay ciyaarta ka horeysa inuu seexan waayo micnaha kulanka sida micnaha nervous oo ahaa ciyaarta Tottenham.
Ma wa even xataa ninka fiiri footballka in badanaa kusoo dhex jirteen, waa dareemi kartiin xataa City normalkeeda ma ahayn oo sida u dheeli jirtay ma u dheelin kulankaas, inay maxaa la lahaa ay jirtay xoogaha nervouskooda inuusan maxaa la meesha inay jirtay waa ka dareemay oo kulankaas ay niyadda ku hayeen maxaa dhici kara haddii kulankan bareej agalno kale iyo cabsidaas inay ka jirtay. Laakiin City is always City. Ayaantan ayagaa horyaalka iska gumaysanaya, xoog iskaga haystay meel walbana. Waxaa waaye hadda wax weakness ma lahan, laakiin kulankan waxaa expect gareynaa in Arsenal ay badin doonto. Everton, yes, way dhib badan yihiin, weliba Sean Dyche wato oo coach aad Arsenal maxaa la u dhibi jiray waa markuu Stoke City uu wadan jiray oo Benoni san Arsenal jeclaysan oo la heli jiray haa. Laakiin Benonigaas hata Arsenal ayadaa Benonigaas dheeshay, Benoniyaashan oo madaxa hadda 18 gool miya meelahaas ilaa iyo sagaal kooxda ugu badan ee Benoniyaashan oo jooga sare dhaliyeen ayaga waaye.
22 gool.
Marka waxaan rajeynaa kulankaas inay uu noqdo kulan aad ugu fudud Arsenal oo ay badiso markii historyga la fiiriyo kulamada ugu dambeeya horyaalka si u raaxaysan jirtay. Aniga haddaa soo koobo saadaasheeda, waxaas leeyahay maadaama tough team ay tahay Everton, broni qabac iyo waxaasna ay dheelaan, waxaan leeyahay 3-1 Arsenal, come on.
3-1 Arsenal leedahay. Intaan ka bixin, macnaha xil ciyaareedka Arsenal maxaa ku qiimeynaysaa xil ciyaareedkan? Waxa waaye Arteta hadda waxaa leeyahay sanadkiisa ugu horreeyay Man City waxaa leeyahay 25 dhibic ka horeysay, sanadkii labaad 24 dhibic ka horeysay, sanadkii ku xigay shan dhibic ka horeysay, hadda sanadkan potentially laba dhibic. Marka Arsenal xil ciyaareedkeeda maxaa ku qiimeynaysaa haddii macnaha rating lagu samey lagu dhaho?
Ani rating haddaa ku sameynayo in number, 8 out of 10 ayagoo koob qaadin. Waxaan saas u leeyahay 8 out of 10. Progress wuu muuqdaa oo hadda seasonka hore, kii ka horeeyey, seasonkan waa wuu muuqdaa progress. Weliba team oo rookie team, inta badan dhalinyaro u badan, tababarihii oo asaga laftirkiisa dhalinyaro ah, laakiin potentially noqon kara coacheska adduunka ugu fiican noqon kara. Arteta laftirkiisa dadka waxay hilmaamsan yihiin inuu ku jiro isla teamka Arsenal, inuu kamid yahayo dadkan potentially khatarta noqon kara, si Saka oo kale iyo Odegaard iyo meelahaas oo laga filayo inay meel sirsar sii gaaraan, oo asaga kamid yahay, oo weliba kulamada qaar oo kale is arkay, macnaha aa ka dareemay inuu go'aanada qaar, inkastoo seasonkan aysan badnayn go'aanada qaldan uu qaatay, laakiin waxaad dareemi kartaa progresska Arsenal ee sameysay sanadihii dambe. Progress fiican waaye markaa la berber dhigtay tiimamka City lasoo tartamayna. Hadda Liverpool oo kale 9 sano markaad dib u fiirisid, Klopp inuu Liverpool haayay, era fiican iyo ciyaartooy fiican inay isku haysteen, at the same time ay manage gareeyeen inay hal title qaadaan. Waa dareemi kartaa marka shaqada Arteta u taal oo kale iyo tiimamka la tartamayo City oo kale inay shaqo sahlan ahayn. Hadda 4 sano, 4 years in, 2 sano wuu tartamay. I expect in uu, maxaa la lahaa, Arsenal seasonka soo socdana saan ay kasii adkaadaan haddii few additions ay kusoo daraan oo boosaska hadda u baahan inay backup sameeyaan ama striker oo kale oo booskaas oo kale inay keenaan. Marka progress fiican waa, 8 out of 10 aan siin lahaa.
8 out of 10. Ibrahim, hay saadaalinta kulankan maxay kula tahay? Sidoo kale Arsenal horyaalka xilliga ciyaarta haddii ay fiirisid bilowga ilaa dhamaadka, sababta dhihi karta Arsenal sababtan sababtaasi ku weysa horyaalka, haddii macnaha kulanka ugu dambeeya wax isbedeli waayaan, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi niyahow, Arsenal sababta horyaalka ay ku weysay waxaa waaye Man City leh, wax kale maaha. Haddii Arsenal aysan Man City jiri lahayn, sida Liverpool oo kale sanadihii ugu dambeeyey Premier League ay qaadi lahayd sanadka hore sidoo kale. Dhibaatada meeshaan taal dhan waxaa waaye un waa Man City, sababtoo ah hadda Arsenal haddii badiso kulanka ugu dambeeyo, waxay heli doontaa dhibicihii sanadka hore Premier League ay ku qaaday kooxda Man City. Marka same pointska sanadka hore lagu qaaday haddii aa keennay, haddana dhibcahaas waxa ka badan ee kooxdan kale ay keensanayso, dhibkee waxaa waaye Man City leh waaye, maahane Arsenal wax kaloo hadda ay samayn karto badan ma jiraan. Waxyaaba qaar la sixi kara way jiraan, in Fulham oo kale dhibca
Misdhihi karta hadda Arsenal sanadkii hore, macnaha sanadkii hore kale markaa fiirisid horyaalka andeetada, qaybtii koowaad oo kale perfect ahayd, 19 kulan hal kulanna laga badiyey, hal kulanna bareejo gashay, 17 kulan badisay. Qaybtii labaad performancegeedu ma uusan fiicnayn qaybta sanadkan, laakiin markaa fiirisid qaybtii koowaad oo kale, in macnaha performanceyadooda markaa u fiirisid December oo kale, macnaha afar kulan inay hal kulan kaliya ka badiyeen. Misdhihi kartaa marka hadda qaybtii koowaad ay macnaha xumaayeen, qaybtii labaad ay aad u kacsanaayeen, marka balance oo macnaha laba qayb ah ay laada ka maqan, misdhihi kartaa sababta horyaalka ku weysa?
Wallaahi taasna sabab kale waaye, laakiinse taas waxaa burinaysa xitaa hadda Man City markaa fiiri sidoo kale mar walbo at start of season ama dhexda markii la marayo kale eber waaye, haddana marka dambe soo kacsadaan. Dhibaatada dhan waxay tahay le nimankaa Man City aan u xiriirin ma ahane. Haddii qof kale ay joogi lahayd meeshaan, Arsenal laba Premier League way qaadi kartay, Liverpool dhowr xab kale ay qaadi kartay. Laakiin wuxuu u baahan yahay waa micnaha haddeertaan sanadka dambe inuu perfect ahaado at the start, middleka, endiga, waqti walba inaysan Arsenal dhuminin hal dhibic xitaa inaysan dhumin, sababtoo ah waxa la tartami weye nimanka mashiinka ah waaye, oo wax kastoo aad dhumisid marka dambe gaal dhibaato kale keenayso. Hadda waa aragtay maanta Arteta wuxuu dhahayay: "Anaga dhibaato kuma qabno in Tottenham ay badin weysay, waxaan dhibaato ku qabnaa inaa shaashi koo dhic gaari weyne, inaa shaashi laba gaari weyne." Yacni dhibaatada Arsenal ay kusoo laabanaysaa mar walba. Adiga Tottenham shaqadaada maaha. Shaqadaada waxay ahayd in Aston Villa aysan kaa badin, shaqadaada waxay ahayd in Fulham aadan dhibca ku dhuminin, shaqadaada waxay ahayd in West Ham aysan kaa badinin, fahmaysaa? Marka Arsenal haddeertaan sanadka dambe hadduu Guardiola sii joogo, hadda inoo baxayo uu maleynayo, waxay u baahan tahay every time oo kamid ah seasonka inay bidix inay dhagax ahaadaan qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, ilaa inta ka dhamaanayso, dhibaca inaysan dhumeynin. Si kale raagma uu qaadi karo. Waxaa waaye the bar is high, ma fahantay? Meeshaas baasha maraysa hadda. Yacni waxaa waaye to be the champions waxaa u baahan tahay meeshii ugu sareysay abid laga gaaro taariikhda Premier League inaad gaartid.
Haddii kale you never be champion, fahamta?
Sax, laakiin sanadkan haddii ay fiiriso hadda Arsenal kulankii Aston Villa oo kale haddii ay badi lahayd, sanadkan Champions noqon lahayd, sooma oo
Exactly, that's why ku dhahay marka dee inaa wax dhumisid ma baahnidba. Aston Villa inaa dhumisid ma baahnid. Hadda Aston Villa xataa inaa dhuminaysa ay tahay, inaa Fulham dhumisid oo kale ma baahnid. Adiga as much as possible inaad minimize gareysid dhibcaha aad dhuminaysid,
Midda kale, kulamadaas intuusan ka bixin, kulamadaas xataa laftirkooda hadday u bedeli lahaayeen bareejooyin, waa waxa City ay samaysan waay. City always waxay ka dagaalantaa in laga badiyo, laakiin bareejadoo kale caadi waa. Hadda kulanka Fulham iyo Aston Villa kale bareej hadday geli lahaayeen, horyaalka waxaa waaye Arsenal way ku guuleysan laheed oo kale.
Ha, marka hadda eedda kulley qofna eed ma laha hadda Arteta. Ninka meesha
Minaha hadda shan, macnaha qodob muhiim oo taabtay, shan kulan hadda Arsenal laga badiyay. Waa adagtahay five games adoo laga badiyay inaad Champions noqoto. Hadda Arsenal sanadkan barajadu way ku yar tahay oo kulamada ay barajada ay karto yar tahay, laakiin luuska elka ku badan, elkaas badan xitaa dhibaato keenaho.
Dhibaato keenayo.
Koox shan mar laga badiyo.
Shan kulan hadda saddex kulan barajo gelaysa dhibca haysa leed macnaha.
Aad weyn.
Marka waxa waaye inaa u baahannahay xoogaa yar aan iska saxana le. Arteta macallin yar waa, siduu Shamak sheegay, ciyaartoydan ciyaartoy yar waaye, kooxdan koox yar waaye. Hadda wixii ka dhiman waa un sii fiicnaan doonaa maalin horta Arsenal gaal soo laabanayso, laakiinse the more the time goes, waxaa waaye the more the pressure gets waaye. Sanadka dambe pressureka mid ka daraa sii jiri doono. 2 sana soo tartantay, sanad saddexaad tartan bis mulu qanci karaa inaad reerkii intay laga baxan doona, Champions League intay ka gaari doontaa. Marka the earlier oo Arteta koob qaado, the better, micnaha, ma fahamtay?
Arrintaas oo ka dhawaajiye waa sax, carabka oo kale arrin muhiimna waay. Waxa pressurekaas hadda seasonka dambe ka qaadi karo, because koox hadda la dhihi karo, even City laftirkeeda, horyaalka Premier League markaasaan usoo gashiin seasonka markuu soo bilaawdo waa inaad qaadiin, wax kale oo ka sokeeya ma lahan. Xoogaa pressureka waa dhib badan yahay, laakiin Liverpool oo kale pressurekaas wax ka dejiyey waxay ahayd Champions League oo kale markay qaadeen, dadka xoogaa way ka degeen, gadaal ay uga degeen. Marka Arsenal laftirkeeda waxaa laga rabaa koobabkoo dhan inay target gareeyaan san hadda squadkooda waa u saamaxa seasonka dambe haddii wax yacalqa lagu soo daro in Champions League oo kale minimum ay final tagaan, in FA Cup oo kale ay qaadaan, Carabao Cup oo kale inaysan dhaafin. Markaasoo kale xataa haddaa horyaalka tartantid, yes, waxaa dhihi kartaa, waa u cudur daari kartaa, laakiin haddaa horyaalka iskugu geysid awooddaadoo dhan, horyaalkina aa qaadi weysid, carabka waa la qabaa, pressureka wuu kasii badanaa le season walba season ka dambeeya.
Marka dambena baasha waxay imaan doontaaba annagii Arteta inaan isku xumaan, aan dhahna niyo ninkaan intaan ka badan ma wadi karna, ma fahamtay? Marka
Hal season u qabataba adi.
Because of waxaa waaye meeshaan adduunka saas ka ah, haddii wax aa keeni weysid.
Arteta banaanka loo taagan yahay, banaanka loo taagan yahay, dee dhahday hadda waa fasaxa hore lagaa dafaa.
Okay, seasonka dambe
Annagana qof kala helaynaa, marka adduunka waa soconaa mar walba, ma fahamtay?
Carabo, seasonka dambe haddii uu Champions League final tago, FA Cup uu qaado oo horyaalkana tartamo oo second ku dhamaysto, ma sii haysane?
That's better than nothing. Laakiin haddeertaan gacmo ibrow taagan yahay, waa tartamale, mar kasta ma soconaysa, ma fahamtay? Waxaa waaye this is a bad business waa Premier League. Waxaa waaye haddaa waxba keeni karin, wax ma lagu qaban karo. Anyways, marka hataa sanadka dambe waa hadduu Ilaah yiraaho, Artetana micnaha inaa ku jisaarayo ma wuxuu qaban karo uu qabtay, kooxdan naf badan uu kusoo celiyey. Laakiin hadda fiir, Klopp buxuy hadda waa imaan doonaa, Klopp ka sheekeyn doonaa. Klopp markuu baxay hadda waxaa laga sheekeynaya bis waxaa meeqa koobaa qaada waay. Nobody cares, brad, inaad labaad gashay iyo inaad saddexaad gashay, inaad Champions League final tagtay. Who cares, brad? Meeqa Champions League qaaday, meeqa Premier League qaaday lagu weydiinaya. Haddaa dhahayd hadda koraan tartamay, hooyadaa lagu sheegay, brad, tartam wax ma naga gelin anay. Marka ciyaartan Liverpool, ciyaartan Arsenal iyo Everton, adiga Arsenal horta way badinaysaa because of waxa keliya ee horyaalku qaadi karta waxaa waa inay badisaba. Rajada keliya ay yeelan karaan inay badiyaan waaye, haddii lacalla Masita la qabto si ay wax u helaan. Marka Arsenal inay badinaysa ila tahay. Kulamada ugu dambeysaa sheegteen, mar walba Arsenal iska raaxaysataa. Sanadka hore xitaa anagoo kulankii ka horreeyay Brighton naga badismaya, ma aqaani, Wolves ma 5-0 u badin saas eed. Marka I think ciyaartan Arsenal adiga 4-1 ay ku badinaysaa.
4-1. Jiilkay.
Horta kii hadal ahaa waa soo koobtay, waa soo dhamayseen, si fiican u sharaxdeen. Waan igu raacsanahay, Arsenal season fiican ay qaadatay. Aniga weliba 8.5 aan siinaa out of 10. Difaaca waa fiicnay seasonkan. Keliya waxaan is leeyahay Arsenal waxa waaye game changerska, qof waxa waaye benchi inuu ka soo kaco xaaladda markay jiq noqoto, waxa waaye furdaami karo. Haddana waa aragteen saameynta ay leeyihiin Haaland iyo Kevin De Bruyne iyo seasonka markuu sii dhammaanayo waxaan way yaqaanaan camal rag waxa hore waxaan usoo maro, waa experiencegaas xoogaa yarka ay leeyihiin. Manchester City ayaga ruuxooda waxa waaye markii kow waxa waaye lacagta markay yeelanayeen koox soo dhisanaya waqtigay ku qaadatay ayaga ruuxooda tartiib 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 tartiib. Marka dambena waxay keensadeen rag hore horyaalo usoo qaadi jiray oo xidigee ah. Maybe waxa waaye Arsenal waxay u baahan tahay Two players oo experience ah, horyaalo xitaa meelo kale kusoo qaaday ee malaha u baahan tahay. Rag waxa waaye ciyaarta ka bedeli kara benchiga malahay u baahan tahay. Marka Arsenal seasonka aad iyo aad si fiican ay u dheshay. Weliba waxa waaye historygooda, historygiina waa dhibcaha ugu badan aan u malaynaya weligiina ay heshaan.
May guusha ugu badan, dhibcaha ugu badan waxa waaye 90 xil 2004 90 dhibic qaaday, laakiin guusha ugu badneed Arsenal labaatan.
Premier League errorka waxaan u malaynaya inay tahay dhibciina ugu badan mise taariikhdiina waa miya, ma aqaan. Arteta uu sheegaya arkaya.
Arteta Guulaha ugu badan waa.
Guulaha ugu badan.
Okay, guulaha ugu badan ay gaarteen seasonkan waxa waaye sometimes waxa waaye sometimes wax walba aan sameyn kara waa sameeyo waay. Intaan ka badan waxa waaye maxna ma sameyn kari. Manchester City waxa waaye kooxaha markii xoogaa qalqalsho mise xoogaa ay form xumaato, horyaalkan la carar waxaa waaye hana ka fuqin. Seasonkan Arsenal way la carartay, gadaalay ka fuqeen. Seasonkan waxa waaye gadaalay ka soo ordeen, waa laga cararay, ma fahanti? Marka xoogaa taas xoogaa balance, xoogaa in halkaas ay balance gareeyaan. Midda kale Manchester City ha.
Haddii aan ku weydiiyo, dad qaar hadda waxay leeyihiin hadda Arsenal oo kale hadda markii qof walba kusoo dhaca sababta horyaalka kulanka Aston Villa, dad qaar laakiin hadda waxay leeyihiin kulanka Aston Villa Arsenal ama cashar u noqdayba, maxaa yeelay kulanka Aston Villa hadda ka hor oo kale kulamada u dhinaa oo kale Old Trafford booqanaysa oo kale, macnaha Tottenham booqanaysa. Dad qaar hadda waxay leeyihiin kulanka Aston Villa haddii badi la xitaa kulamadan kale waxaa laga yaabi lahaa in macnaha lagu dhago, macnaha kulankaas cashar u noqday. Marka kulankaas xitaa in macnaha asaga xitaa pointigiis oo macnaha bedelaya inuu noqday soo lagama yaabo, oo haddii kulankaas ay badi lahayn kulamadan kale aan lagu dhagi lahaa?
Wallaahi haddeer waxaa waaye qof walba, koox walba waxay dhihi kartaa kulankaas aanu saan haddaan sameyn lahayn, haddaan saan sameyn lahayn. Shalaytada ma fiicna, ma mogtahay? Wixii hadda way dhaceen, in cashara laga qaato waaye. Aston Villa kulankaas, kulankii West Ham, kulankii xitaa Manchester City, ani ahaan taas laakiin hadda ma furaayay. Waxaan qabay aniga haddaan ahay taageero Arsenal oo aan horyaal waxaa waaye u tartamayo, why not? Maxaa ma tijaabisid raggaan, ma istijaabisid? Haddii lagaa badiyo, okay, I'm not ready, laakiin at least isku day taas. Laakiin hadda ma furaayo, dad waxaa waaye 100 maraan ka doodnay. Marka Arsenal ani waxaan u malaynayaa wax yar u dhiman, wax yara u dhiman, hal mar wax yar le u baahan tahay. Experience oo cupka qaadistaasna aad bay muhiim u tahay. Horaan u sheegay Guardiola markuu imaaday, Mourinho markuu horyaalkan imaaday, kulli waxay ku ordeen Carling Cupka. Carling Cupka waxaa waaye cupka ugu horeeya waa seasonka la qaadi karo February. Koox yar waaye, koox yaraa soo dhisaysaa, waxaa siisaa horta test c, horta winning test c, cup inay qaadaan horta ha dhidhimiyaan. Waxyaabahaasoo kale way fiican tahay inaa awooddaa dhan horyaalka iskugu keentid oo cupabkaas aadan target gareynin. Aniga lama fiicno. Midda kale, laba iyo saddex ciyaartooy oo experience leh, hore wax usoo qaaday oo yaqaana sida wax loo qaado, horyaalo loo qaado, way iska fiican tahay. Taas pointiga ugu dambeeyana waa wada sheegteen. Waxaa waaye Manchester City waqtigii xumeed draw ay gelays, afar draw isku xigto. Waqtigii Manchester Arsenal ee qalqashana waxa waaye loss ay ku jirta meesha. Marka Arsenal well done aan leeyahay seasonkan. Sometimes waxa waaye ma qorno, sometimes ma qorno. Kulamo badanaa jira ay Manchester City seasonkan ee dirqi ku fakadeen. Foden oo furtay, waxa waaye waxyaabo badan oo waxa waaye oo refereega xitaa oo saameyn ku yeeshaa jira. Kulan waxaa jiray Newcastle xitaa dadku ay dhihi karaan waana la gacan qabtay Arsenal fans. Taas waxay ahayd qabasho caadi, ani xitaa aan aaminsanahay kulankii Newcastle oo lasdul korayay magaciis Gabriel. Marka calaa ay xaal Arsenal well done seasonkan. Waxaa waaye this is football, waa laga yaabaa xitaa inay kufaan last minute, wax walbaa dhici kara, laakiin muu malaynayo kulankan. Laakiin Arsenal way badanaysaa. Everton waxaa waaye weerarka ugu liita oo labaad waaye horyaalka, difaaca horyaalka ugu fiicanayna ka hor imaanayaan. Marka aniga waxna uma hayo, waxna ma dhalinayaan. Ever clean sheet ay qaadanaysa Arsenal. Waxaan siinayaa three win Arsenal aniga. Three win.
3-0.
Nil macnaha.
3-0 aan leeyahay, 3-0.
3-0.
Ah.
Aad u weyn. Aniga waxa waaye waa waxaan malaynaa wixii hadal waa kasoo hadalnay. Waxa waaye waa idinku raacsanahay Arsenal inay badanayso oo waayadii ugu dambeeyay Arsenal kulanka ugu dambeeya waa badisay, inkastoo kulankan uu ka duwan yahay. Waa markii ugu horeysay Emirates era Arsenal macnaha last game oo macnaha ayagoo horyaalka rajo kale laisla soo gaari waaye. Arteta kale wuxuu leeyahay markii ugu horeysay macnaha horyaalka xitaa Emirates imaan doona waaye.
Waxa waaye, saa ognahay, ninka Premier League CEO ga xitaa Imaaraat soo imaan doonaa. Sababta ilaa hadda lama oga, inkastoo xanta ay leedahay, maxaa lahay, City in micnaha oo maadaama waxyaabo badan iska jira inuu aado ma rabo. Marka Arsenal rajadeeda 10% tahay oo micnaha Imaaraat soo imaan doona, biladaha qaar xitaa Imaaraat yeelaan. Marka waxyaabahaas marka u fiirisid, micnaha pressure xitaa keeni karta, wax walba isbedeli kara, laakiin saas oo tahay waxaa Arsenal badan doonto.
Waxyaabaha jira oo carab ku dhufo ahaa dadka u hoosaasinne waxyaabo.
May, kulanka City aan ku gala doonaa, kulanka City aan ku gala doonaa.
Okay.
Marka
Mida kale waxaa igu soo dhacay Jose Mourinho hadda ka hor, waxaa xasuustiin Manchester kaalinta labaad inta geeyo, wuxuu dhahay kaalinta labaad waa best achievement waaye Manchester sameyso. Markii tan loo eego Arteta uu hadda sameeyey kaalintan labaad oo seasonkan uu sameynayo, waxaa waaye the best achievement waaye, because season oo lix dhibcood uu ka qaatay Manchester United, afar uu ka qaatay Chelsea, afar uu ka qaatay Man City, afar uu ka qaatay Liverpool, Tottenham oo ka qaatay afar.
Lix.
Waa dareemi kartaa dee macnaha.
Cafi cafi, waxaa waaye ma qornayn tan adi.
Aad weyn. Marka aniga waxaa sidaa kulankan Arsenal badan doontaa. Waxa waaye clean sheet-aasina waxa waaye waxaan raacsanahay jiilka raacsanahay, laakiin goolal badan mis dhahayo, maxaa yeelay Everton waxay kamid tahay kooxaha ugu difaac fiican. Weerarkooda ayaga xun maahane, kooxda labaad ugu weerar xun ku jiraan, laakiin difaac markaa dhaadid kooxda labaad ugu difaac fiican ku jiraan leeyahay. Markaa fiiris clean sheet-ko Arsenal keliya ka badan. Marka waxaa isleeyahay Arsenal badan doonto 2-0 kulankan, 2-0 Arsenal ku badan doonto halkaasaan isleeyahay.